Waayahay, waxaan rabaa hal su'aal si kooban intaan u wareegin dhegeystayaasha. Faysal, doorka Turkiga, inkastoo aa soo hadal qaaday wax yar oo aad tiri Turkiga xilli baan u baahnayn oo waxaan weydiisana taageero, laakiin doorkiisu markaa muxuu yahay? Waxaan ugu maqaalaa in la diyaarinayo hadda wafuudii ka hormari lahayd Erdogan oo bisha dambe imaan doona Addis Ababa iyo Muqdisho. Muxuu yahay marka dantiisa iyo doorkiisa Turkiga?
Horta buug ay soo saareen Turkigu oo la yidhaahdo Turkey Foreign Policy, oo hordhaceedana uu Hakan qoray, waxa expert ee Turkiga joogayna la isugu yeedhay. Foreign policy Turki wuxuu isku arkaa 20-ka sano ilaa 30-ka sano ee soo socda inuu noqdo major power. Objectiveskiisa ama tubta uu dhigtay iyo talooyinka uu meesha saartay waxa kow ka ah in uu sida Europeanka kale regional power, gaar ahaan Africa regional power ka noqdo. Soomaaliya iyo Ethiopia Horn of Africa focus bay u tahay, waa meeluhu diiradda saarayo. Danta ugu weyn uu meeshan ka leeyahay waa dantaas. Aniga ilama aha, my own analysis, waanan dee Soomaalidu arrintaa waa u siman tahay, in uu dana gaara ka leeyahay ama Turkigu leeyahay daciifiya. I think it deserves the credit. Waqti ay Soomaali u baahnayd buu soo galay. Hadda muxuu Soomaaliya ka rabaa? Wuxuu ka rabaa Soomaaliya inuu geliyo waxa la yidhaahdo sphere influencegiisa, dalalka Turkigu uu macaamila leeyihiin, gacantana ku haya. Sidoo kale Ethiopia, anigu waan akhriyay personally heshiiska Ethiopia iyo Turkiga ka dhexeeya. Ka inaga inaga dhexeeya maan arag, laakiin ka inaga inaga dhexeeya, sidaan wararka ka maqalay, inuu keena ka ballaaran. Koodu waa mainly military training, ma aha iyo personal development. Ma aha inuu Ethiopia leeyahay dhulkan u ilaalinayaa macdino badan kuma saabsana. Actually investmentigii uu la haystay hadda dib bay uga dhacday, 2 bilyan oo keliya taa kaga jira, marbay 5 ilaa 6 bilyan kaga jireen. Laakiin Turkigu wuxuu isku arkaa xoogga soo baxaya oo kasoo ifbaxaya bariga oo la beretami doona reer galbeedka. Kaasi Soomaali dan ma u yahay mise uma aha, waa doodeeda. Laakiin as a Muslim country oo in badan Turkiga u sacabtumaysa, anu in badan waxaan ahaa cynic, dadka ka yar gaabinayay. I think waa inaan evaluate garaynaa si objective ah, maxaa inoogu jira, maxaa inagaga xumaanaya.
Waa garta.
It's an open question.
Waayo, waa 45 daqiiq, Faysal, ha.
Ha, mid yaran ku daro. I think waa very legitimate issue. Kow, in la yidhaahdo dalka si ballaaran arrimahan waa loo si historically waa in qofka madaxu uu tixgeliyaa suspicionka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay dal kasta. Ethiopia dareen gaar ah ayay ummadda Soomaaliyeed ka leedahay, waa arrin baaxad leh oo ballaaran. Marka in ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto, ama wakiiladeedu ha noqdaan ama dadweynuhu ha noqdaan ama town hall forums ha noqdaan, waa very legitimate issue. I think in laba aynu kala dayno, mar in la yidhaahdo Ethiopian cooperation iyo economic integration baan u baahannahay, iyo in marka ay horta waa la caabiyey. Runtii habeenne waxaa jirtay aan saddex arrimood ayaa horta inaga hadhay. Kow, MOU-dii waa hadhay oo annexation la mid ahaa. Taasna madaxdu keliya ti kamay qayb gelina, Soomaaloo dhan ayaa arrintaa xataa dad mutadawiciin.
Laakiin Faysal, iga raalo, aan kaa dhex gala halkaas, aan kaa dhex galo adoo ku wata, raalli ahow. Ilaa iyo hadda ma hayno Ethiopia meel ay ku tiri waan ka baxnay MOU-gaas.
May. Absolutely. May, ma hayno, laakiin I think we hopefully dowladda la rabaa inay moogtahay dadka u sheegto. Anuu saaka watan ku yidhi for the first time from January 1-deedii 2024 ilaa hadda maanta ay igu horreysay oon Ethiopia discussionkeeda ku arko qaybta weliba Ingiriiska waa daawan kartaa qaarkiin iyo Amxaariga ay markii ugu horreysay ay maabkana ka saaraan iyo discussion saacad socdayna aan Somaliland lagu soo darin.
Laakiin Laakiin Faysalow, toddobaadkii hore wasiir dowlaha arrimaha dibadda Ethiopia mar uu hadlayey wuxuu soo hadal qaaday xiriirka gobolka ay leeyihiin inay sii wadi doonaan. Weliba wuxuu yidhi Somaliland xiriir fiican baan leenahay, xiriirkeeda waan sii wadi doonaa, Soomaaliya waan sii wadi doonaa. Miyeenay taa?
May, weliba anaa kuu sheegay taa waxa ka dambeeyey, kaa waxa ka dambeeyey generaalka ku xiga Birhanu Jula oo daraa tii ka horreysay arrimo noocaasi ku hadlayay. It's a haphazard. Sida innagaba laynoogu canaanto in waxyaabo badani kala daadsan yihiin ayaa xaggoodana kala daadsan yihiin. For instance, markii MOU-da uu Abiy uu horkeenayey baarlamaanka Ethiopia, 3 saac waana qoray marra, 3 saacadood ka hor waa ninkii ku xigay isaga deputy prime ministerka ahaa ee hadda ka tegey loo sheegay. Marka this is an African style. Lakin arrinta aan kusoo noqdo, I think waa muhiim in aan Ethiopia si dhib yar Ammaanada loo siin. Anigu I'm one of those people for the last 30 years lahaa Ethiopia la iska jiro. Haddana waxaan ku dadaalaynaa dowladdana inaan personally, aniga dhinacayga fariintaan diraya ay tahay inaan lagu degdegin Ethiopia in xataa commercialka lala saxeexdo, xataa arrimahan kasoo dhawaajiyey. Si loogu wuxuu sheegayaa marka aad go'aan gaadhayso, you have to justify go'aanka based on findings, necessity findings, waxyaabaha lamidka. Haddii Soomaaliya xataa ay ku caabin karto Ethiopia in aanay necessity u ahayn hadda, waayo Ethiopia adduunka waxay u sheegtaa loo baahan in arrimaha lagu isticmaalo. Turkigu muhiim maaha runtii, because I wanna be fair, mar ay Soomaalidu aada ugu baahnayd baa jira, mar ay xataa Turkiga weydiisanaysay mana difaaci kartaa baa jira, mar ay Masaarida weydiisanaysay mana difaaci kartaa baa jirta. Marka mawduuc kastiba xilligeeduu leeyahay. Haddii dibtii ugu weyneyd hadda ka baxday, rag saaxiibadan maalin u sheegay afar arrimood oon jirin January 2deedii 2024 ayaa maanta jira. Ko, waxaan ka seexan karnaa maanta in Ethiopia aanay annexation ka hadlayn. Waxaan ka seexan karnaa in aanay jirin MOU-ga, xataa haddaan weli lagu dhawaaqin sidii ay u jirtay. Waxa maanta aad ka seexan kartaa in my opinion Ethiopia ay daba guratay. Hadda waxaan taagannahay, Soomaaliya may kusii socotaa heshiiska Ethiopia mise way ka taaganta, way iska taagtaa? I think we are in a better position in arrintan intaynu dabaal joogtayn karno si yaroo xeelad loo diblomaasiyad looga bixi karo way fiican tahay. We are in a better position a year ago.
Waayahay.